Halkan maanta waxaa tababar muddo 4 maalin ah ugu bilaabanaya cutub ka tirsan ciidamada debdemiska ee waaxda debdemiska ee dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxa ay 4ta maalin ee halkan ku sugan yihiin ay baran doonaan sida looga hortago khataraha uu leeyahay dabka ka dhashay xilliyada qaar guryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ku sugan khubaro muddo kasoo shaqeynaya howlaha ku saabsan debdeminta, waxaana tababarkan isa kaashanaya waaxda debdemiska ee dowladda hoose Xamar iyo kambaniga Somfire. Agaasimaha waaxda debdemiska ee dowladda hoose ee Xamar, Mudane Cabdicasiis Goodax Bare, waxa uu sheegay in muddada 4ta maalina ay ku sugan yihiin xubnahan ka tirsan waaxda dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan waaxda debdemiska. Xubnahan oo ka tirsan waaxda debdemiska ee dowladda hoose ee Xamar muddada 4ta maalina ay baran doonaan sida looga hortegi karo ama loo yareyn karo khataraha dabka ka dhasha.
Bismi illah, alxamdulilah. Ugu horeyn waxaan rabaa dadkiinan kasoo qayb galay oo maaragtay xubnaha waaxda gurmadka degdega ah inaan idinka mahad celiyo sida waqtiga u dhowrteen iyo imaashihiinaba. Labadaasba marka hore inaan idinka mahad celiyaan rabaa. Marka labaad, dadka waxaan na tusi doono, na bari doona ayaga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, iyo meediyada oo aan rabnay inay ayadana meel dheer gaarsiiso. Intaas mahad celinta kadib, waxaan rabaa waaxda gurmadka degdega waa la socotaan. Beryihii dambe waxaan ku wadnay inaan dib u habeyn iyo dib u casriyeyn iyo horumar inaan gaarsiino. Marka maanta, maalmihii hore waxaan kasoo shaqeynay marba maalinba meelay maraysa. Maalintii kuwaad intay imaanayna meeshaan baabuur dhan ma oolin, waxba ma oolin. Waxaan ka bilownay inaan baabuurtii dib u dayactirno, baabuurtii inay shaqeyso oo howlgal laga qayb qaato. Laba, haddana waxaan dhahnay marka barnaamijyadii horumarineed oo kale inaan haddana ku tallaabsano. Marka kan qaybtan waxay kamid tahay qaybaha oo horumarintay kamid tahay. Dadkiina waxaa laidin soo xushay magaalada Muqdisho dabaa ka dhaca. Maalin walba waa baxnaa, dabaa soo deminaa, waa soo laabanaa, riboodaa la qoraa, waxaa la yidhahdaa korontow ka dhashay, waa baxnaa, dabaa la soo damiyaa, waa soo laabanaa, waxaa la yidhahdaa gaasoo ka dhashay, waa baxnaa, dabaan aadnaa, riboodaa nala siiya, dab unbaa dhacay. Dabka sababihiisana ma baarna, mana daba kacno oo wax badan kama qabo. Laakiin hadda wixii waa bedeli rabnaa, dabka inaan ka hortagno, ka hortag wax la yidhahda inaan suubinaan rabnaa. Ka hortagga marka muxuu yahay? Ka hortag waa inspections in la helaa, dad oo maaragtay inay intay baxaan xaafadii tagaan, gurigan horta system ahaan mau suubsan yahay, qaab ahaan mau dhisan yahay qaabkii loogu talagalay, oo dabkii iyo haddii uu dhaco. Xamar waa aragteen guryo badanaa 10 10 dabaq iyo 20 20 dabaqa hadda laga dhisaayo. Marka wixii ma diyaarsan yihiin, ma leeyihiin wixii loogu talagalay? Guryaha caadiga ma haystaan? Geedihii yaraa looga hortagayo dabka markuu dhaco guryihii ma yaalaan? Ganacsigii ma haystaa? Wixii oo dhan waxaaseen ku ogaa karnaa. Marka ma ogaa karno, naguma soo dhacayso. Waa inaan baxnaa oo aan haysanaa dad expertise oo like adinkoo kale oo waxaan kasoo shaqeeyay. Ciidanka ilaalinta deegaankana laydinku lifaaqaa, ilaa adinka waxna ma ganaaxi kartiin, waxna ma xiri kartiin, laakiin adinka awood waxaa leedihiin ganacsigan ama hotelkan ama waxaan ma laha in la yidhaahdo maxaa la wixii loogu talagalay. Marka waxaan rabaa koorsadan koorso aada muhiim u ah waaye. Aniga ka agaasin ahaan waaxda gurmadka degdega ah aadaan usoo dhaweynaya. Sida oo agaasin ku-xigeenka uu sheegaba, ixtiraamka waa loo baahan yahay, dhegeysiga waa loo baahan yahay, maxaa la yidhaahdaa, casharkana ka faa'iidaysi badan u baahan yahay. Insha Allah ma rabo inaan waqtigoo dhan aan idinka qaato, laakiin ujeedka guud waxay tahay Muqdisho oo dab u cararta inaan ka gudubno oo aan u gudubno Muqdisho oo dabka ka hor tagta.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.